Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, meel walba adduunka joogtaan, waan in salaamay. Halkan baan bariga andhowye aan weynahay ama baaldiyaal saa u garanaysaanba af Soomaaliga. Haddii reer Soomaaliya iyo reer Kenya way fiirsadaan, 64% ayaa Kenya ay fiirsato. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, 51 miya, I mean 48na Soomaaliya ayaa ay fiirsato percent. Marka dee af Soomaaliga waa iska caadi, mar walbona waa indhahaa. Maanta meeshaas baan baaldiyaal waweynahay. Alxamdu alshukru, Ilaaha mahad iskale, Ilaaha roob noo keenay. Cawada horta inaan biyo shuba ayaan rabay, ma fahamteen? Gaariga oo 2500 oo weyn ayaan shubtaa oo 7000 liters ah. 7 days ayaa lagu waraabay. Per day geedahan 1000 liters ayay cabaan, ma fahamteen? Waxaasa ujeeda dee jeceel ay iga tahay geeda jeceel maqantirinanka geeda jeceel. Bishii 10,000 oo kale biyahaas, geedahaas biyo waa ku baxayaan. 10,000 meel cidlo way kaaga bixi lahayd, laakiin maxaa waaye, geedahaas ayaa muhiim ku ah, ma fahamteen? Xiliyada aniga oo la dhahaa March kuleylka uu jiro, aniga kuleylkaas kuleyl ma arko, because geedahaas habeenka biyo aad ku shubtay, subaxdina aad ku shubtay, aan iska hoos seexanaya, ma fahamtay? Qabow waaye. Marka dadka waxaan kula talin lahay reer Wajeer oo dhan iyo meel walba adduunka a ka joogtaanba inaad cagaar iska abuurtaan. Ana Ilaahay amarkiisa cagaarka Ilaahaba igu talay, iska jeclahaybo, ma fahamtay? Inaan ka shaqeeyo maanta dhan aan daba wareegta iska jeclahay, mar xaaq, mar waraabi, mar inta ka fako, ma fahamtay? Meel kale bedelkiin ku mashquuli lahay ama gabdho usoo sheekeyn lahay ama foodley meel bilcaan meelaha la fafariisan lahay, haddii cidiidaas iskaga mashquulsanay aniga. Alxamdulilaah, Ilaha mahad iska leh, xoogana abuur baa iska leh. Haddii waxa waaye geedahaas aad arkaysiin, ani keligay ayaa abuurtay. Alxamdulilah, xoogeygan ku abuurtay, Ilaah ii barakeeyo, maasha Allah. Meesha hadda aan biyaha ka shubahayo waa yara god ah, ma fahamteen? Waa yara shiib, I mean. Meesha geedaha ay ku abuuran yihiin waa taag. Taaggaasayta waxaa ii kee aan u yeelay waxay tahay musqusha xagga ku jirto sewagekeeda godka markii la qoday oo la hagaajiyay, caradii banaanka lasoo dhigay ayaan meeshan ku fidsaday, ma fahamte? Meeshan hadda geedaha ay ku abuursan yihiin, carada cusub oo hoos laga soo bixiyaan ku fidiyey. Markaas ayay geedahan sidaas quruxda badan ay igu soo baxeen, ma fahamte? Fertileka carada hoose waa fertile, mogtay? Geedaha way bixiyaan, ma fahamteen? Caradaasna anaa meesha ku fidsaday. Geedahan godgod anaa u abuurtay. One day waxaanu geed ma abuurin, but laakiin geedaha waaweyn aan hal mar u abuuray, almost 22 aan one day isla abuuray. Waxaan kalena waxaa waaye two, saddex, afar Nairobi kasoo qaad, saasaan ku jiray. Kuwa barkood Wajeeraan ka gatay, barkood Nairobi. Dadka badanna way i weydiyaan, TikTok aad ii weydiiyaa, laakiin waxaan ka gatay badankood Wajeer, nusnusna waxaan ka keenay Nairobi. Markaa Nairobi aadaba labadoo xaba, afartoo xaba hore iskaga soo qaataa. Marka waxaan iska jeclahay cagaarka. Marka haddii waxaan jeclaan lahay Wajeer oo dhan hadda meel guri walba, xaafad walba geed cagaar lagu abuuri lahay, waxaan aaminsanahay in ay qaboobeyso oo maxaa dhihi jiray kuleylka hadda ka jiro Wajeer aysan ka jiri lahayn, because aniga waan arkay March kuleyl gurigeyga maku qabo, alxamdulilah. Meeshaan la iska fadhiisana, ma fahamta? Guriga markuu kuleyl noqdo meeshaan aan imaadnaa, because subax iyo galab ayaa la waraabay. Meel subax iyo galab biyo lagu shubo waa qabow maaho, masaasaan iskaga saxana. Maanta roobkaasaan ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Biyihin shubi rabay waa ka badbaaday, asxaabee.